Waxaan joognaa magaalada Qansax Dheere oo xaqiiqdii ka mid ah degmooyinka dadka Soomaaliyeed ku dhiban yihiin oo nimanka khawaarijta xisaarka saareen. Dalkana guud ahaan waxaa ka socdo halgan loogu jiro khawaarijta in lagula diriro. Gobollo badan iyo deegaano badan ayaa laga xoreeyey khawaarijta. Maalmahan dambe waxaan si aad ah aan ugu mashquulsaneen in deegaanada Koonfur Galbeed ay u diyaargaroobaan dagaalka khawaarijta lagula jiro. Shaqadaas soo socotay waxaan rabaa hal kelmad inaan kusoo koobo. Kelmaddaasoo abwaan hore yidhi, abwaankana hadafka uu kelmadda ka lahaa waxay ahayd in qof walba waxa uu doonayo uusan ku helaynin si maaragta sahlan ama si dhayil ah, gaar ahaan xorriyadda iyo maaragta arrimaha waaweyn oo masiiriga inaanan lagu gaaraynin iyada oo aanan wakti iyo maal iyo naf iyo maaragta ciriiri intaba loo hurin. Wuxuu yidhi: "Widaayo wamayaagay weejidowkey widaanti eelka dhiidii in weerow makiinka kooyaas." Wuxuu ula jeedaa wadaanta hadday ceel ku dhacdo inaad tiraahdo "Wadaanay soo baxa," kuma soo baxayso. Waxay u baahan tahay inaad ceelka guntiisa aad gaarto, biyaha lugaha la gasho, dhiiqada lugaha la gasho, masaska ceelka ku jira aad dhex marto, riskigaas aad maaragta u qaadato si aa wadaantaada ugala soo baxday. Abwaan Tarash ayaa kelmaddaas yidhi. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, inaanan wadaantaasi u yeeris ku soo bixaynin, taasoo la micnaa khawaarij inaan fadhino inay nooga harayn, khawaarij inaan fadhino oon fiirino inaanan xorriyadda uga helaynin. Waxay u baahan tahay in loo dhinto, waxay u baahan tahay in la kor istaago ciriiriga iyo problemka jira la kor istaagay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in maal loo xuro, waxay u baahan tahay naf in loo huro. Waxaan rabaa reer Koonfur Galbeed guud ahaan meel walba oo ay joogaan in ay gacmaha intay isqabsadaan ay ka shaqeeyaan dib u xoreynta deegaanadooda. Aadaa.